Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Madaxweyne Biixi oo sheegay inaanu Waddani weli iska leexin wixii uu sameeyey Cabdirasaaq Khaliif. Beelaha Degel iyo Midhifle oo ku dhawaaqay inay soo celin doonaan fallaagadii Araare. Somalilan oo tibaaxday inay maktabadda Masaarida yuurureen waabay haamudhay. Itoobiya oo digniin iyo dardaawarin isu raacisay Masar, Eritreya iyo Soomaaliya. Hub loo waday maamulka Puntland oo loo galay jidka Bookh iyo Gallaadi. Hablihii Ciidagale oo taageero isla berbertaagay urur siyaasadeedka Tala Wadaag. Diyaarad dagaal oo ku burburtay duleedada magaalada Muqdisho. Danjirihii Soomaaliya uga ceelhayay Ruushka oo ku soo fool la Hargeysa, iyo weliba hobiyaal lagu garaacay xerada gaalada ee Xalane. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Nin odorosa ama hilaadiya, sidoo kalena falanqeeya, haddii laga tegi waayena qujequjeeya siyaasadaha gobolka Geeska Afrika oo u dhashay dalka Itoobiya ayaa ka dhawaajiyey inay Masar iyo dowladda Eritreya ku midoobeen sidii loo wiiqi lahaa nabadgelyada guud ee reeraha Xabuushe, taasoo ay iminka isku ballansadeen. Wuxuu sheegay inay Eritreya u diyaargarowday dagaalkama dambaysa oo ay la gasho dalka Itoobiya xilli ay dhinaca saanadda iyo meesiyada hubka ka badhitaarayso xukuumadda madaxweyne Cabdifataax Siisi oo aan iyadu qarsan nacaybka fog ee ay u hayso bulshada Itoobiya. Wuxuu isdultaagay in goobaha ugu badan ee Itoobiya laga soo halgaado ama lagaga soo ekeeyo weerarada ay ugu bowdheer yihiin ceelasha Asmara iyo Muqdisho, taasoo buu yidhi lagu hayo sooyaalka ama waxa loo yaqaano taariikhda. Waxa uu sarkaalkan intaa ku biiriyey, marka laga tago xukuumadda Siyaas Afawarqi ee la gaadho Soomaaliya, maxay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ka qaadi kartaa Itoobiya iyadoo ay futadeedu ka muuqato Buuhoodle? Wuxuu sheegay in iyada oo keliya gacanta ku haysa qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, misena ay meel kasta la soo taagan tahay waxaanu maleeshiya ku hubaynaynaa Itoobiya, taasoo iska ah buu yidhi afka baarkiisa iyo waxaanay samayn karin. Waxa uu ku harareentay inaad maryo calas iyo fallaago ku hubayso ama u dirto dal kale waxaa ka horraysa inaad tahay dal awood ahaan iyo ciidan ahaanba dhisan oo xooggan, waayo waayadeed koonfurta Soomaaliya agabare ma qaado oo gibir ma soo ururiso, hase ahaatee waxa ay ku ciririiqaysaa waxoogayga gufadhka ah ee ay u soo dawariyaan dalalka carreedeg. Wuxuu malaha iyo mulmulkaba ka saaray inaanay cidna wax ku samayn karin teer iyo inta ay ku nooshahay dowladda Soomaaliya afarka carre edeg looga soo qaadhaamo, tiyo ay lama huraan tahay inay iska dayso laablakaca iyo beenta ay nafteeda ku maaweelinayso. Wararka iyaguna ka soo baxaya deegaanka Baydhaba Jannaay ayaa sheegaya inay beelaha Degel iyo Midhiifle ay guddoonsadeen, hadday qurba joogaan iyo hadday qolqol joogaanba, inay taageeraan oo ay taallo u dhisaan 25-ka mudane ee bulshadooda ku garab istaagay taageerada ay u muujiyeen go'aankii ay reer Koonfur Galbeed ku garab joogsadeen dowladda Itoobiya, kagana soo horjeesteen ciidamada Masaarida ee lagu soo daabulayo koonfurta Soomaaliya. Waxay sheegeen inaanay ka labalabayn doonin talada reer Koonfur Galbeed ee loogu qayshaartay sidii ay budo gaar u tuman u noqon lahaayeen reer Koonfur Galbeed iyo wixii ay caga ku xaadhaan. Waxay tilmaameen inay mudanayaashaasi yihiin rag geesiyaal ah oo u soo baxay dadka ka ceelhaya Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, gaar ahaana deegaamada Baydhabo, Berdaale, Buurxakaba, Dharqo, Qansax Dheere, Misira, Diinsoor, Ufurow, Buulafuuley, Goofguduud, Awdiinle, Xudur, Waajid, Rabdhuure, Yeed, Ceelberde, Ceelgaras, Wasiisil, Farlibaax, Haawaay, Baraawe, Buulamareer, Qoryooley, Daafeel, Janaale, Marka, Yaaq Bari Weyne, Awdheegle, Habaabshe, Kuntuwaarey, Shalambood, Golweyn, Cagaarane, Mubaarak, Bariire, Gandarshe, Danyaley, Dibley, Carshaanley, Afgooye iyo Belidoogle. Dhammaanba beelaha ka ceelhaya maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay inay mudanayaasha ugu jira aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ay uga dhan yihiin ama uga dhigan yihiin halgamayaashii la baxay magaca SYL, halka ay dhowaan dib boodhka uga jafi doonaan fallaagadii beelaha Degel iyo Midhifle ee loo soo gaaban jiray Aaraare, afka qalaadna lagu odhan jiray Raxanweyn Resistance Army. Ugu dambayn, beelaha go'aanka soo saaray oo ku kala sugan gudaha Soomaaliya iyo dibadda carre edeg ayaa kala ah Liisaan, Hadamo, Yantaar, Shanta Caleemood, 8 iyo 9, Eelay, Digil iyo Midhifle, Biyamaal, Beejamaal, Gendarshe, Mishinguli, Jareer, Geedkaaroon, Giirgiir, Gasaargude, Curdudub, Gaboobweyn, Jilible, Geeladle, Hadamo Lugaay, Hubeer, Eyle, Jiroon, Garwaale, Harow, Hariin, Macallin Weyne, Diisow, Imid Qoomaal, Yalaale, Waanjalheladi, Ashraaf, Geledi, Begedi, Dabare, Jiido, Tunni, Garre, Gure, Gariire, Reer Daafeed, Irdhe iyo weliba Jambaluul.
Waxay sidoo kale ka duraanteen madaxweyne Laftagareen inaanu foodgelin Ceelka Xamar oo aanu dheg jalaq u siinin docogaysiga uu ula socdo duqa magaciisa la yidhi Aadan Madoobe, islamarkaana aanu yeelin waxa uula yimi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo madaxweyne Biixi oo dharaartii shalay ka hadlaayey libaax dushii ayaa sheegay inaanay weli xisbiga Waddani iska manaqataynin ama gees isaga duwin ninkii madaxa ciirnaa ee mar la welin jiray guddoonka sare ee golaha wakiilada Somalilan, Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar, oo qaranka Somalilan la galay dagaal ba'an oo af leh, oo adin leh, oo gacan leh, oo eeba leh, oo waran leh, oo murjis leh, oo juubo leh, oo jigre leh, oo shacays leh, oo Cali Shucaac leh, oo gantaal leh, oo gabooye leh, oo hooto leh, oo garmaqaato leh, oo gamas leh, oo gantaal leh, oo gudin leh, oo loob leh, oo qaanso leh. Muuse Biixi Cabdi ayaa damuuniyey in xisbiga Waddani aanay teer iyo muddo ku siman gu iyo dayr marnaba iska gundhin waxa xun ee xilka leh, ee xaaraanta leh, ee xinjirafajaaska ah, ee xabadda leh ee ay dhex gowdiidaan Waddani iyo waxay aga ku xaadhaan. Wuxuu tilmaamay inay dhex fadhiyaan jiciir, dhiidhi, dhoobo, daadxoor, xumbo, waxaan dhaamin iyo weliba wax ciilkaa dilo. Wuxuu bitiyey inuu haddana weli xisbiga Waddani u toogahayo oo dhex taagan yahay oo ka talinayo oo turunturaynayo oo taantoo ku riday oo ay weli daba socdaan oo daba ambuulan yihiin oo daba rabaasayaan oo daba ruclaynayaan oo geesaha ka socdaan oo gaalibayaan oo gunaynayaan tabta iyo xeeladda uu ku wado ninka maqan ee haddana jooga, waa isla Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdare. Madaxweyne Biixi oo hadalkiisa ku sii jiilan ayaa damuuniyey inuu weli ninkaasi ka mid yahay odayada waayeelka, waxgaradka, nin galboodka iyo dhabarweynta dhex gabalaaxa xisbiga Waddani. Wuxuu sheegay inaanay ninkaasi iska basrin oo iska baydhin oo iska duwin oo iska durkin oo iska fogayn oo iska reebin oo iska riixin oo iska moosin oo iska hoodin oo iska baacin oo iska leexin ka mid ahaanshaha ninkii sula jiciirtay Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdare, islamarkaana weli agtooda ku weyn yahay oo laga wayiyayo oo laga muuneeyo oo laga mishiyo oo laga milgeeyo oo uu ka yahay dirac, geesi, nirageed, wiilhoog iyo weliba inaan mar la soo qaaday. Hadalka ka soo yeedhay madaxweyne Biixi ayaa isku soo toosiyey xilli aanay ilaa hadda nu iyo na'toonna ka odhan xisbiga Waddani ninkii ismaliigga noqday ee ay dabada ka turbaanin jireen ee ay kula soo itaaleen guddoomiyaha golaha wakiilada Somalilan, kaasoo ugu dambayna Somalilan ku noqday maskii milgey ninkii korsaday. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo xukuumadda Somalilan ayaa markii ugu horreysay faahfaahin dheeraada ka bixisay go'aankii kama dambaysta ah ee afka ooda uga saartay ama u dhababtay dargadii ay Masaaridu ku lahayd ceelka Hargeysa, taasoo afka qalaad lagu dhaho maktabadda Masaarida. Sidoo kale waxay dowladda Somalilan isdul taagtay dhariicidii iyo kala kicii ku yimi isu soo muqayntii Muqdisho iyo Hargeysa ee loogu toogadahayey in mar kale candhashka la isu geliyo labada jeedho, taasoo gebi ahaanba noqotay dhalanteed iyo waxaanay waxba ka soo naasacadayn. Wasiirka wasaaradda warka iyo dhuranka Somalilan Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo u deexday qolyaha aflulatada leh, gaar ahaana quraaradda Carbeed ee Alcarabiya, taasoo ka mid ah dhalooyinka ugu afka dheer warbaahinta Bariga Dhexe, ayaa sheegay inaanay maangal ahayn oo la arki doonin midnimo dhex marta gobolladii waqooyi iyo koonfureed ee dalkii la isku odhan jiray Soomaali Weyn amaba Jamhuuriyadda Somalilan iyo maamulka Ceelka Xamar. Wuxuu sheegay inay iska tahay calaacashaas oo ay tima ka soo baxaan Hargeysa oo mar labaad lagu dago waxaa lagu sheego midnimada dadka Soomaaliyeed ee ay markii horeba iyagu gunta ka soo taleen amaba u qayshaarteen. Wuxuu tibaaxay inay kolkii hore ay reer Somalilan xorriyadda qaateen ay u kabayladeen sidii wax loola yeelan lahaa duulka Yamyam iyo Qadaadweyn oo aan ugu hambaynin sida ay ugu liseen, maadaama oo ay markiiba isku xuna duubeen taladii la wada lahaa, taasoo ay ugu xigsiiyeen inay gebagebeeyaan bulshada xerudhalanka ah ee dalkan iyo dhulkooda hooyo ay diga muraaseen. Wuxuu bitiyey inuu xaalkoodu yahay libaax laba raqood lagama wada kiciyo iyo qofka islaamka laba god lagama wada qaniino. Mar wasiirka la weydiiyey ujeeddada afka ooda looga saaray maktabaddii Masaarida ee ku taallay magaalada Hargeysa ayaa uu gabale ka caddeeyey in la isaga soo dhigay ka gadaal markii laga tabeelay qorshayaal basaasnimo iyo dhagar ay Somalilan u maleegayeen howlwadanada reeraha Qaahira ee cawsanaya waabtan, taasoo gebi ahaanba baalmarsan wixii loo buddigay ama loo matuulay dhismahan. Wuxuu biriixiyey inay meeshu ahayd goob dhaqan, hase yeeshe ay u xuub siibatay inay farageliso arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan xilli laga wada warqabo inay lafa timireed isku tuureen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somalilan, gaar ahaana markii la horaan qaaday safgaradkii Hargeysa iyo Addis Ababa saldhigga ciidan iyo aqoonsiga Somalilan oo ay geeri ka xigaan Masar iyo Soomaaliya. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegna waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Sidaad nooga wada barateen shirkad ahaan, waxaanu macaamiisheeda mar walba u soo bandhignaa adeegyo casriya kuwaasoo ka jawaabaya baahiyaha ay qabaan. Haddaba maanta waxaanu idiin daafuraynaa adeegga Iga Dir amaba Recurrent Payment. Adeegga Iga Dir waa adeeg casriya kaasoo suurto gelinaya macaamiisheeda isticmaasha adeegga Zaad inay si automatic ah lacag ugu diri karaan macaamiil kale, ku iibso ama bangi muddo xadidan. Waxaad dooranaysaa lacagta biilka xaafadda ka dir adeegga Saad maalin walba, lacagta iskuulka ka dir adeegga Saad bisha labadeeda bil walba. Adeeggan wuxuu si gaar ah u anfacayaa macaamiisheeda bixisa lacagaha hagbadaha. Qaabkee ayuu u shaqeeyaa adeegga iga dir ama recurring payment? Taabo *244# amaba *844#. Kadib diiwaangeli macmiilkaad rabto inaad si joogta ah ugu dirtid lacagtaad dirayso. Sidoo kale waxaad ka isticmaali kartaa adigoo la soo degaya applicationka Waafi, kadib dooranaya pay optionska, kadib ka sii dooranaya recurring payments.